بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 230aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanaya aayadda 31aad, wuxuu ku egyahay aayadda 37aad min suurati Yuusuf. Waxaynu kusoo jiray Nabiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisii oo suuradda inta badan ay ka hadlaysay baanu kusoo jirnay. Nebi Yuusuf oo islaantii gurigeeda uu joogay hunguri ka galay ayaa qisadeeda aan kusoo jiray. Arrinkii oo suuqa galay oo dumarkii ay ku sheekaysteen, dumarkii magaalada, oo markay maqashay iyadana ay makri kale u dhigtay, shirqool kale ay u dhigtay, martiqaad intay u samaysay Yuusuf ay tiri soo hormar, oo markay soo hormaray ay gacmahaas wada googooyeen. Halkaasaa dersiga aan ka bilaabanaya. Nidaamkaas buuna ku saabsan yahay iyo qisada Nebi Yuusuf. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falamaa samicat, markii ay maqashay haweeneydii gurigeeda uu joogay wiilku Yuusuf, bimakrihinna, dumarka makrigoodii iyo sheekadoodii markii ay maqashay oo lagu sheekaysanaya, wiilkii yara, wiilkii gurigeeda joogayba hunguri ka galay naagtii weyneed ee wasiirka uu qabay, iyadoo warkaa markay maqashay, martiqaad bay u fidisay. Arsalad ilayhinna, fariin bay u firtay intay martiqaad u fidisay. Wa actadad lahunna, waxay u diyaarisay muttaka'an, meel lagu dangiigsado oo lagu jiqilaysto iyo gogol wanaagsan iyo barkimooyin iyo waxbay u diyaarisay, ilaa waa naag madax qabe ah. Wa atad, waxaa u timid, wa atad, way ula timid, way u keentay, kulla waaxidatin minhunna, mid walba oo dumarkii ka mid ah, sikiinan, sikiin ama toori ayay ama midi ayay u keentay. Maxay ugu keenaysaa? Litaqtiici tacaam, raashinka inay ku googoostaan. Raashin u baahan toori in lagu jarjaro ayaa muxuu ah ka mid ah raashinkay u keentay. Toori in lagu googooya u baahan kiibay u keentay. Raashinkii toori lagu jarjaray bay u keentay. Toorina mid walba way siisay. Markay ku bilaabeen raashinkii inay googoostaan oo tooridii ku cunaan, iyo Nebi Yuusuf ay meel ku diyaarisay bay tiri: soo hormar haddaba, soo bax. Wa qaalat, waxay tidhi haweeneydii gurigeeda wiilka uu joogay: ukhruj, soo bax, calayhinna, korkooda ku soo bax, soo hormar bay tiri, ha ku arkeen. Falamaa ra'aynahu, Yuusuf markii ay arkeen, akbarnahu, Yuusuf way weynaysteen, way la yaabeen jamaalkiisii iyo quruxdiisii, caqligoodii baaba tegeyba, way isgaran waayeen. Waqatacna, way jarjareen, way googooyeen, aydiyahunna, gacmahoodii. Gacmahoo dhan bay iswada jareen maahe, mid walba way isdhaawacday oo tooridii oo iyadoo moodeysay in ay raashinkii googoosanaysa ayay isdhaawacday oo jirkeedii, gacmaheedii bay ayay tooridii ku dhaawacaysaa, way ku dildilaacinaysaa, ismana oga mid walba. Wa qulna, waxay yidhaahdeen dumarkii: xaasha lilaahi, Ilaahay baa xumaan ka fog eh, Ilaahay baa xumaan ka dheere, maa haadaa, kani ma aha, basharan, bani aadamba ma aha yidhaahdeen. In haadaa, maa haadaa, kan ma aha, ilaa malakun kariimun cala Allah, malag Ilaahay agtiisa ku wanaagsan un weeye. Ilaa malakun kariimun, waa malag wanaagsan oo Ilaahay agtiisa karaamo ku leh, bani aadam ma aha yidhaahdeen. Caqligoodii o dhan baa tegey, garashadoodiiba ayaa tagtay. Ayadaba markay isjaraysa isma ogaba, mar dambe is ogaan doontaa mid waliba. Markay aragtay qoftii makrigan dhigtay oo wiilka uu la joogay, markay aragtay say wax noqdeen, godkay rabeen hadday ugu dhacday, hadday ugu dhaceen godkay iyada rabtay, hadday ugu dhaceen dumarkii. Qaalat, waxay tidhi: fadaalikunna, kii naas hadda idinku dhacay, alladii, kii weeye, lumtunanii, aad igu dagaalaysaan, fiihi, asaga dhexdiisi. Waxaan hadda idin caqliga idinka qaaday ee sidaa idin galay oo jirkiina isla googoysan idinkoo is ogeyn, kaasay ayaan guri kula noolaa, bal warrama bay tiri. Hay, hal mar ood aragteen idinsoo hormarin baad waxaan caqligiinu tegeen oo dhibkan idinku dhacay, qofku guri kula noolaa maxaad u maraynaysaa bay tiri. Markaasay iska caddaysatay, waxay tiri: walaqad raawadtuhu, aniga ayaa dalbay bay tiri, anaa dalbay, can nafsihi, naftiisaan ka dalbay inuu faaxisho igu sameeyo ayaan ka damcay, zina inuu anaa ka dalbay. Fastacsama, waana iska kee ilaaliya, waa i diiday bay tiri. Halkaa waxaa ka muuqata yacni jamaalu daahir iyo jamaalu baatin labadaba inuu ninkaa isku darsaday. Oo maxay yahay labada jamaal? Quruxdan daahirka ee muuqata iyo qalbigiisa quruxda iyo iimaankiisa quruxda gudaha ah ayaa halkaa ka caddaatay. Nabigeenana wuxuu yidhi leylat lisraa, habeenkii la dheelmay, wuxuu yidhi: Nebi Yuusuf baan arkay buu yidhi oo quruxda barkeeda la siiyey. Bani aadamka inta qurux la siiyey marka laba loo dhigo qayb asaga la siiyey baan arkay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaanoo kale marka ay dhacdana Qof dumara intay dalbato, weliba sharaf leh, qof oo qiimo leh, qofka intay dalbato Ilaahay daraaddi uga taga, waa toddobada maalinta qiyaamaha ah, saan horeyba usoo sheegnay, harka qiyaamaha kuwa gelayuu ka mid yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa qaalat, haweeneydii gurigiisii uu joogo qoftii waxay tidhi: walain lam yafcal, haddii aanu samaynin, weli hunguri baa kaga jira, maa aamuruhu, waxa aan amraya haddaanu samaynin oo mar aanan maaragtay meesha aanu yani igu samaynin sidaan doonayo, layusjananna, wale waa la xabisi oo waa la xabisi, walaa yakuunan, wuxuu ahaanayaa, min asaakiriina, kuwa xabsiga ku duloobuu noqonayaa, bay tiri. Nabiyullaahi Yuusuf oo Ilaahay u cararay waa kan. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, Allahaygii i abuurtay, oo isagoo tadarucaya, Ilaahay u khushuucaya, assijnu, xabsiga iyo mashaqada iyo dhibka lagala kulmaya ayaa axabu, loo jeceyl badan yahay, loo kalgaclo badan yahay, ilaya, aniga xaggayga xabsigaan ka jeclahay, mimaa yadcuunanii ilayhi, waxaan ay iigu yeerayaan dumarkan oo faaxishada iyo zinada ah, xabsigaan ka jeclahay buu yidhi. Wailaa tasrif, allow haddaadan iga leexinin, cannii, aniga xaggayga, kaydahunna, makrigoodan haddaadan iga leexinin, asbu, waan iilanaya, waan leexanayaa, ilayhinna, iyaga xaggoodan u leexanayaa oo faaxishadii baan ku dhacayaa haddaadan allow iga qabanin oo iga leexinin, buu yidhi. Oo wa akun, waxaan ahaanayaa, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ahe xaaraamta iyo macaasida ku dhaca oo amarkaaga khilaafaan ka mid noqonayaa, buu yidhi, haddaadan allow ii gargaarin oo iga leexinin dumarkan. Fastajaaba, waxaa aqbalay, lahu Yuusuf rabbuhu, rabbigiibaa aqbalay. Fasarafa, wuu ka leexiyey, canhu Yuusuf kaydahunna, makrigoodii baa Ilaahay ka badbaadiyay oo Allah ka leexiyey. Innahu rabbi huwa rabbi assamiicu, kii maqal badan weeye, liaqwaali alcibaad, addoommaha wararkooda Ilaahay ka u maqal badan weeye. Baryada uu Yuusuf uu maqlay baana uu baryaday baa ka mid ah Ilaahay inuu maqlay subxana wa tacaala. Alcaliimu, Ilaahay ka ogaal badan weeye oo cilmigiisu meel walba uu gaaray. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: uma badaa. Halkan waxaa laga gelayaa Nebi Yuusuf markii la ogaaday inuu beri yahay ayaa haddana waxay la noqotay ninkii in la xabiso si warkan suuqa uga baxo oo loo ilaawo oo la yidhaahdo wiilka isagaa damaaciyey haweeneydii, arrinkaas suuq loo geliyo oo arrinkii loo baabi'iyo. Taas ayaa haddana go'aan ku gaareen. Uma badaa, waxa u muuqday, lahum ayagii, waxa weeyaan ninkii casiizu Misra iyo dadkiisii iyo haweeneydii iyo waxaa lasu kaashaday oo u muuqday oo usoo daahiray, min bacdi maa ra'aw alaayaati, aayaadka intay arkeen kabacdi, oo aayaadka maxay ah? Libaraa'ati Yuusuf, Yuusuf inuu beri yahay markii la ogaado ay arkeen oo xaqiiqadii ay soo taabteen kabacdi ayaa go'aan waxay ku gaareen layasjununnahu, wale waa xabisayna oo waa la xabisi baa la yidhi, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaarayo. Waqti maxay ah? Ilaa warkan uu baaba'ayo oo la ilaawayo oo muddo laga joogayo ayaa la xabisaya baa go'aankaasay gaareen. Wa dakhala, xabsiba marka lagu riday Nabi Yuusuf. Wa dakhala, waxaa soo galay, macahu, Yuusuf maciise, assijna, xabsiga waxaa la soo galay, fatayaani, laba wiil oo dhalinyaro ah oo u shaqaynayay boqorka u shaqaynayay. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi, labada midkood waxay yidhaahdeen, midna xagga khamrada iyo sharaabka iyo u qaabilsanaa, midna xagga raashinka iyo khubiska iyo laynkaas u qaabilsanaa bay yidhahdeen mufasiriintu. Qaala axaduhumaa, midkood labada wiil mid ahaan wuxuu yidhi ee xabsiga soo gashay: innii araa innii anugu araanii, waxaan is arkaa, acsiru khamran, khamre inaan miirayo oo ama tuujinayo, aan casirayo ayaan arkaa, buu yidhi. Oo marka aan khamradaas anoo hagaajinayo oo shiidayaan arkay. Wa qaala alaakharu, kii kalena: innii araanii, waxaan is arkay oon ru'yo iyo manaam ku arkay weeye, axmilu fowqa ra'sii, madaxayga korkiisa anigoo ku sida, khubsan, kibis anoo ku sidaan arkay, taas kibistaasoo ta'kula, ay cunayso, adtayru, shimbirka ama shimbiraha, minhu, khubiska xaggiisa ay ka cunayaan baan arkay. Kibis anoo madaxa ku sidan shimbirna ay cunaysaan ayaan manaam ku arkay hurdo. Nabi'naa, nooga waran, bita'wiilihi, bitafsiirihi, arrinkan tafsiirkiisi bal nooga waran bay dhaheen, bitafsiiri ru'ya. Innaa anagu naraaka, waxaanu ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa wanaag, kuwa muxsiniinta ah wanaajiya ee yaqaana, fii tacbiiri ru'ya, ru'yada cabiritaankeedii kuwa nin yaqaana inaad tahay baan ayaa noo ka ayaan ku aragnaaye, noo waran bay yidhaahdeen. Nin wanaagsan baa nooga kaa muuqdee, arrinkan bal nooga sheeg.
Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf, waana yaqaani ru'yada sida loo fasiro. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa, idinma imanayo, dacaamun, raashin idin iman maayo, dacaamkaasoo tursaqaanihi, laydinku arsaaqayay, filmanaami, hurdo kuma aragtaan oo laidinkuma tuso, ilaa naba'tukumaa, waan idin warramayaa, bita'wiilihi, tafsiirkiisii ayaan idinka warramayaa, qabla an ya'tiyakumaa, intaanu idiin imaninba. Daalikumaa, kiinaas aad hadda aan idin sheegayo, mimaa oo ah ru'yada oo la cabiro ah, mimaa callamanii Rabbii, waxyaabaha Rabbigay uu i baray ay arrinkaasu ka mid yahay buu yidhi. Oo saaxirna ma ihi, kaahinna ma ihi, caraafna ma ihi, yacni xidigadaye iyo mana ihi, laakiin waa cilmi xagga Ilaahay aniga Alla iga baray weeye buuri. Innii anigu taraktu, waxaan ka tegey, millata qowmin, dad diintoodaan ka tegey buu yidhi, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay aan rumaynaynin, walxaal hum ayaguna bilaakhirati, aakhiro, hum ayagu kaafiruuna, gaale ay ka yihiin, gaale ay yihiin oo ay ku kufrinayaan. Dadkaasaan diintooda ka tegay oo diintii iyo tawxiidkii iyo xaqii ayaan anigu qaatay. Saas daraaddeed ba Ilaahay cilmigaa ii baray. Dadka uu sheegayna waa dadka uu la nool yahay Masar ku nool ee dowladdaas dhana ka jirta oo gaalada ah. Aniga ku diin ma ihi weye, shaqo kuma lihi. Wax alla wixii Ilaahay khayrkii caabudayna anigu shaqo kuma darsanine, diintii xaqi ahayd baan raacay. Saas daraaddeed baa Ilaahay igu karaameeyey oo Alla ii baray cilmigaas. Darsiganana maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axlam wa axkam. Laba waqtiga iskhilaafsan, berigii hore Qadar baan joogay, waqti hore ayaan dirsiga soo dari jiray, haddana Soomaaliyaan imida, waqtigii baa xoogaa dib u dhacay. Markaa saa ha lala socdo. Khayr badanna waa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.